Deeqdan gurmadka ah oo shacabka magaalada Laascaanood ay ka soo aruuriyeen guddiga culimmada dhallinyarada oo isu xilqaamay fatahaadii ku habsatay walaalaha reer Beledweyne ayaa maanta ka ambabaxday magaalada. Waxaana ka hor halkaasi kala hadlay warbaahinta guddiga culimmada iyo dhallinyarada, cuqaal iyo waxgarad, bogaadiyey sidii shacabka Laascaanood kaalintooda ugu qaateen masiibadii fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn culimmada iyo waxgaradka ayaa halkaasi ka hadlay.
Watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalihii gargaarka loo ururiyey dhibaatada haysata marka hore Alla inuu ka dulqaado. Waa marka labaadee reer Laascaanood halkanay joogaan waxay u damqadeen walaalahood reer Beledweyney u damqadeen. Markii ay u damqadeen, damqashadii ay u damqadeen way ka jawaabeen oo waxay u ururiyeen wixii karaankooda ah. Waxaa halkan laga ambabixinayaa gaadhi caawimo ah oo waxa saaran ay isugu jiraan raashin, ay isugu jiraan hu iyo agabbo kale. Waxa kale oo reer Laascaanood ay gudbinayaan oo insha Allahu tacaala la arki doonaa, dhaqaalena waa la gudbinaya oo waxay ugu deeqayaan iyaguna ay u gudbinayaan dhaqaalaha walaalahood. Culimadii ka shaqaysay, dhallinyaradii khayrka qabtay aan hadhiyo habeen hadhsan ee ka shaqeeyey, qaybihii kala duwanaayee bulshada ee ka shaqeeyey hawshan, Ilaahay sacyigooda iyo orodkooda iyo dadaalkooda miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Isugu soo baxnay inaannu ku qabanno xafladdii ambabixinta gargaarkii ay bulshada gobolka Sool ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan ee Beledweyne. Waa waajibaad Soomaali oo dhan inta magaca Soomaalidu ka dhexeeyo saaran, waa mid ayna farayso islaamnimadu. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, culimada oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir iyo intii dhaqaalaha ka qayb qaadatay.
Carruurtii, odayaashii, haddii maatadii biyuhu siteen oo ay ka urugoodeen bay waxay u ururiyeen agabka gaadhigan saaran oo noocyo badan, aatamo badan ka kooban, oo ay ururiyeen ganacsatada, dhallinyaro, gabdho iyo wiilal, ganacsato, odayaal, mushaayiikh iyo waxgarad murugooday oo jidhkoodu danqaday oo aan dheel oo haddii bay qolada, haddii bay saxaafadda oo iyaguna qayb libaada ku qaatay oo aan seexan. Waxaan kale oo tacsi u diraynaa dadkii dhintay. Kama dhiman reer Beledweyne qudha, wayna ka wada dhinteen.
Gobolka Sool eeryadiisa dushiisa waxaanu ugu soo baxnay inaannu u gudbinno dadkaa dhibaatadu soo gaadhay, qadarta Eebe ku dhacday, sidii aanu gargaar u gaadhsiin lahayn. Marka gaadhigan taagan dhabarka iyaga waxaa saaran gargaarkii loogu talagalay ee shacabka reer Sool ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan walaalahooda dhibaatada ku dhacday reer Beledweyne, taasoo ku ah mid waajibah, mid xaq ah, mid walaalnimo iyo islaamnimo ah, waayo jidhka ku yaallaa wuuna danqaday.
Iyo cuqaasha iyo culimada waa guddigii isxilqaan ee hawshan maaragtay u kacay, soona abaabulay, taakuladana soo ururiyey. Taakuladaasoo aan annagu xoogga saarnay meesha xagga raashinka in badan baa la geeyey, laakiin xagga hoyga hadday tahay wixii la huwan lahaa iyo wixii lagu seexan lahaa ayaanu annagu xoogga saarnay, oo dadku maaragtay barakacay oo guryahoodii aan joogin dhinacaas iyo dhinaca dhaqaalaha xagga lacagta oo dadku waxay ku adeegan lahaayeena insha Allahu. Taasna waxaa weeye wafdiga na matalaya ayaa gaadhsiin doona maxay ahayde magaalada Beledweyne.
Sidoo kale xubno ka mid ahaa guddigii dhallinyarada ahaa ayaa ka hadlay sidii bulshada Laascaanood iyo degmooyinka ka midka ah gobolka Sool ay u garab istaageen deeqaha walaalaha ee reer Beledweyne, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey qaar ka mid ah qurbajoogta oo iyana ka qayb qaatay abaabulka sidii loo badbaadin lahaa dadka walaalaha ah.
Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo ka qayb qaadatay wadartii ayaamahanba la soo waday, dhalinyaradii quruxda badnayd ee ila soo shaqaysay, qoraxda la martay, iyagna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin, waanad guulaysateen. Marka saddexaad iyagna waxaan usii mahadcelinayaa qurba joogta ka qayb qaadatay gurmadka caawinta Beledweyne, iyagna aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Annagoo ardaya, annagoo danlaya, inay culimmadiina garab weyn nagu siisay oo maanta ololahaasi uu soo gebagabaysmay oo dhar iyo raashin iyo lacagba halka isugu jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadweynihii reer Laascaanood ee sida quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee arrintaa uga qayb qaatay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.